Past continuous tense waxa weeyaan waa dhacdada ka hadlaysa waxyaabaha soo dhacay ee laga soo tagay laakiin weli socda. Insha Allah tense-kan wuxuu ka mid yahay buugga tense-ka ee maalinta berito ee Sabtiga ah ardayda u bilaaban doono. Insha Allah arday cusub ayaan qabanay oo 12-ka tense maalinta berito ee Sabtiga ah loo bilaabi doono. Dad fara badan ayaa iska diiwaangeliyey oo dunida meel walba ka joogo. Insha Allah adiguna haddii aad markaasi aad u baahnayd inaad English 12 tense aad hesho, insha Allah waxyaabaha macallimiinta aan ugu duwannahay waxaan kugu tusi doonaa muuqaalka gebagabadiisa, muuqaalka dhammaadkiisa marka la gaaro. Waxyaabaha aan macallimiinta ee dhiga ee 12-ka tense anagu aan ugu duwannahay ee ardayda aan u bari doonno ayaan kuu sheegi doonaa, kula wadaagi doona. Laakiin hadda ila qabso. Waxa weeyaan 12-ka tense ayaa beri Sabti ah la bilaabaya, iyada oo markaasi lagu bixinayo certificate oo 12-ka tense Englishka dhammaadkiisa ardayda loogu soo koobi doono. Haddaba haddii adigu aad ka mid noqonayso, fadlan kala xiriir nambarka WhatsAppka si hadda lagu diiwaangeliyo. Keliya waxay socon doontaa 12 maalmood, certificate ayaa lagu bixin doona insha Allah. Sidaan oo kalena waxaan u qabanaa koorsooyin. Past continuous tense waxa weeyaan tense-ka insha Allah ka hadlayo dhacdo laga soo tegay laakiin weli way socotaa. Dhacdadan waa laga soo tegay, qofka waxbuu soo sameeyey, waxbuu soo arkay, haddana weli waa kasii sheekeynaya qofkan. Waxaa loo yaqaanaa past continuous tense loo yaqaanaa. Insha Allah 12-ka tense inaad baratana waxay kuu fududaynaysaa inaad fahanto Ingiliishiga lagu hadlayo, goorta ay dhacday dhacdadu ama sheekadan goorta ay ahayd, ma hadday socotaa, ma goor damba, dhammaantoodba. The past continuous tense lagu marka waxa weeyaan waxaa dhahaysaa the past continuous tense expresses action that at a particular moment in the past. The action started before the moment but has not finished at the moment. Okay? The past continuous tense dhacdada ka hadlaysa ama dhacdada soo dhacday ee laga soo tegay laakiin welina soconaysa. Expresses waxay sharxaysaa dhacdadan. Past continuous expresses waxay sharxaysaa, macnaa express waa maxay? Sharxid macnaha ama muujin waa la dhihi karaa, laakiin hadda expresses waxay macnaha muujinaysaa ama ay sharxaysaa action, ficil, ficilkaasoo at a particular moment dhacay, waqti cayiman, waqti gaar ah ayuu soo dhacay. Okay, at a particular moment, waqti gaar ah oo la yaqaan oo cayiman ayuu soo dhacay markaasi ficilka uu muujinayana. In the past, weliba xilliga laga soo tegay ayuu dhacay. In the past, waqti laga soo tegay ayuuna ficilka ayuu dhacay. The action, ficilku, started wuxuu soo bilowday before that moment, waqtigaas laga hadlaya ka hortiis ayuu soo bilowday, but laakiinse has not finished, ma uusan dhammaan, at that moment, waqtigaas muusan soo dhammaan. Okay, the action, ficilku, started wuxuu soo bilowday before that moment, waqtigaas ka hortiis ayuu soo bilowday, waqtiga laga sheekeynayo hortiis ayuu soo bilowday, bas but balsena has not finished, ma uusan dhammaanin ficilkii ama dhacdadii, at that moment, waqtigaas ma aysan soo dhammaan. Marka waa kaa dhammaan halkaa lagu soo koobay. Waxaa lagu yidhi marka example aan ka bixiyo, for example, tusaale ahaan, si loo wada fahmo, maadaama kuma dheeraanayo, tusaale aan ka bixinayo habka loo bixinayo oo keliya. Yesterday, shalayto, tusaalaha fiiriya. Yesterday, shalayto, I watched a film, waxaan daawaday film ayaan ka daawaday, on TV, on the TV, TV-ga ama telefishinka ayaan ka daawaday film. The film started, filimkii wuxuu soo bilowday, at 7 p.m. ayuu bilowday. Okay, the film started, filimkii wuxuu bilowday, at 7 p.m., toddobadii p.m. Toddobada p.m. macnaha waa waqtiga cishaha, salaada cishaha habeenkii waqtigaasuu yahay. At 7 p.m., toddobadii ayuu soo bilowday, and finished, wuxuu dhammaaday markaa filimkii, at 9 p.m. Haddana wuxuu dhammaaday sagaalkii p.m. oo ah annagu markaan dhahno sagaalka habeennimo ayuu dhammaaday. Okay, formula, qaacidada waxaa loo yaqaanaa structure waa loo yaqaanaa, waa qaacido. Insha Allah halkaa inaan ku dheeraada marwalba, marka inaan mar walba inaan hadda kuwa ku is istaagi lahaa fahamka haddii anagoo groupka aan dhex joogi lahaa, laakiin hadda waa muuqaal aan soo bandhigayo. Tusaale ahaan subject waxa uu ku dhismayaa qaacidada uu ku dhismayo ama loo qaadanayo arday walba laga doonayo inuu xifdiyaa waxa weeyaan subject. Waa inaad qaado subject. Maxaa weeyaan subject? Waa toddobadii horgale: I, you, we, they, he, she, it, dhammaantood subjectiga loo yaqaan. Subjectigaada waxaad ku daraysaa plus, hadduu markaa lagu dari karo was ayaad qaadanaysaa, was u qaado, slash misana were. Calaamadan were, calaamadan macnaha slasha loo yaqaanaa, macnaha waxay tilmaamaysaa ama oo kale, or ama oo kale. Qofka maku dhaha mise, mise waxaas oo kale. Subject plus was ayaad qaadanaysaa, was ku dar subjectiga soo heshay, plus Ama slash ama were ayaad ku daraysaa. Were labadan ayuu ku shaqeynaya. Was ama were midkood u qaado. Plus waxaa ku daraysaa verb ku dar. Verb markaad keensato, verb waxaa kusii daraysaa ing, plus ing plus sub object, waa fal lagu sameeyihii object loo yaqaan. Waxaan arkaynaa marka tusaalooyinka ayaan ku fahmaynaa. Waa ka affirmative sentences ama waxa loo yaqaano statement. Affirmative sentences waa maxay? Waa jumladooyin affirmative ah oo macnaha su'aalna ka maran, diidmana ka maran. Waxa weeyaan diidmana ma aha, su'aalna ma aha. Affirmative sentences, jumladooyin affirmative ah ama loo yaqaano statement, jumlado iska caadi ah. Waxa weeyaan qofku wuxuu leeyahay "I was watching TV", waxaan daawanayay TV. Soo ma jeedid? Subject plus was waa la qaatay. Waa ka subject I weeyaan, plus was waa was la qaatay. I marka waxaa loo qaataa was baa loo qaataa. Watch waxay ahayd watch, watch, h ama h, okay, w a t c h, watch. Taa waa verbkii plus ing. Soo meen watching ing lagu daray, objectin waa TV-gii. Marka "I was watching TV", waxaan daawanayay TV, aan soo daawanayay. Fiiri, TV baan daawanayay. Hadda fiiri marka labaad: "You were working hard", waxaad u shaqaynaysay si adag. "You were working hard", waxaad u shaqaynaysay si adag. You waa maxay? Subjecti waay. Subjectiga you muxuu qaadanaa? Plus was muu qaadanaa? May, were ayuu qaadanaa. You were ayaad leedahay. Marka was qaado, slash ama were qaado ba sooma hadalkii kaas buu ahaa. Were baan u qaadanaynaa you. Okay, working waa maxay? Work keligeed waa maxay? Kayda ayay ku eg tahay, kayda ayay ku eg tahay. Work waa maxay? Verbkii. Verbka xaggaasuu ogaya. Verbka maxaan ku daraynay? Plus ing. Working hard waa si adag. You were working hard, waxaad u shaqaynaysay si adag. Okay, kuwaan aan u bedelno negative form sentences, jumladooyinka u samaysma qaabka diidmada. Okay, kow waxaa lagu yidhi "I was not watching TV". Diidma markaad ka dhigayso keliya waxaad keenaysaa not ayaad keenaysaa. Okay, was not iyo were not ayaad adeegsanaysaa. Not ayaad ku daraysaa marka diidma aad ka rabtid macnaha jumlada. Waxaa leedahay "I was not watching TV", anigu TV maanan daawanaynin. Laba, "You were not watching TV hard". You were not working hard, adigu si adag umaadan shaqaynin. Marka maxaa noogu soo kordhay? Keliya not ayaan qaadanay oo keliya. Was not iyo were not keliya ayaa noogu soo kordhay. Okay, interrogative sentences waa maxay? Jumladooyinka markii laga sameynayo su'aalo, marka su'aal loo bedelayo jumladooyinka. Hadda su'aal aan ka dhigno. Okay, marka waxaan soo horumarinaynaa auxiliary verbka oo ah ficil caawihii was iyo were aan soo horumarinaynaa. Marka su'aal aan ka rabno, was iyo were aan soo horumarino. Banaanka aan keenno, waxaan dhihnaa "Was I?" Okay, was I watching TV? Anigu ma film baan daawanayay? Was I watching TV? Anigu ma film baan daawanayay? Anigu ma film baan daawanayay? Marka labaad were ayaad soo horumaraysaa. You were ayaad ahayd markii kow, laakiin hadda waxaad leedahay were you working hard? Adigu si adag meed u shaqaynaysay? Marka habka macallimiinta maxaan uga duwannahay? Marka macallimiinta waxaan uga duwannahay waa marka exercise weeyaan oo ardayga la siinayo. Waa ka exercise mjida waa loo banay ardayga. Waxaa laga rabaa isaga inuu ka shaqeeyo ma you waa was ay qaadataa mise were, inuu kala soo baxo, inuu waxaas dhan uu ka shaqeeya loo baahan yahay ardayga. Marka casharkuna intaas oo keliya. Markaas buugga waa kasii faahfaahinaya, faahfaahin fara badan aad ka helaysaa buugga. Anigaa soo gagaabiya casharada. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Insha Allah inaad kusoo biiri doonto maalinka Sabtiga berita ah. Isbuucaas dhan ayaan u balan ah tense inaan ku baranno. Haddaad diyaar u tahay, fadlan hadda iska diiwaangeli nambarka WhatsAppka ah.